Dacalkayga soo eeg Nasraay, waa diyeysnahay. Intaas ku egtaa maasada. Soo eeg Nasraay, waa diyeysnahay, macnaha ka dhacsanahay.
Waa mar kaliya barnaamijkeenna kusoo dhawaada janaalkeena Hansame. Waxaa maanta marti sharaf inoo ah Abwaan Cabdinuur Jaamac. Kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdilfiil, oo ku dhowahay channelkaaga, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Intaan barnaamijkeeda aanan bilaabanin, annaga iyo daawadayaasha waxaan rabaa inaad keen barto waa kuma Abwaan Cabdinuur Jaamac.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdiwakiilow, adiga iyo barnaamijkaaga iyo channelkaaga Hansame inta waan kaga mahad celinayaa martiqaadka noo fiiseen. Intaa ka gadaal, aniga magacaygu waa Cabdinuur Jaamac. Waxaan ka tirsanahay bahda, ma oran karo abwaan, laakiin bahda hal abuurka oo hon curiya. Marka magacayguna waa intaa.
Mar kale soo dhawow Abwaan Cabdinuur Jaamac. Maadaama barnaamijkeena maanta uu ku saabsan yahay sugaanta, sugaan badanna aad tirisay, hal iyo labo sugaantaada manala wadaagi kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Sugaantaan tiriyey ma fara badna, laakiin haddaan inoo soo qabto gabayga ugu horeeya oo loo yaqaano Barasho. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa, inta badan ku saabsan yahay calanka iyo mataqaanaa caqabadihii Soomaaliya berigii 1960-kii haystay iyo kuwa hadda haysta. Marka wuxuu ka hadlayaa ururkii SYL iyagoo ah 12 qof inay mataqaanaa ay dowladnimada asaaskeeda qayb weyn ka qaateen. Haddana inagoo intaasoo dowlado kale oo waxa weeye hanti iyo maalinta haysana, aad moodid haddana inaan waxa weeye hal dowladoo weyn la dhisi karin. Intaas waa faahfaahintiisa. Gabaygan toos inoo ku bilaabayaa. Waxay ahayd: in dhoweyd bacaynleyda gabay caashiq uma hayn, cindigay waanay ka jira curinta maaseed, baataan ka caago mar hore caynada digaye, waxse i cajabiyaan arko igu cilaalaayaan caddeeyo maantoo kale aan curin aqaanaay. Gumaystuhu wuxuuna camimay ceelna nagu tuuray, cuqdad xumo dhexdeeniyo wuxuu caasi nagu beeray, wuxuu kala cilaalay midnimo curashada diiday, wuxuu kala cilaalay ee muddada curashada diiday. Waatay curteen wiilashii caananka ahaa ee isticmaalka, waatay cesheen cunaha gooyeen, waatay arliga caymiyeen layska cunayeen carrigeeda Soomaaliya oo ciidan lagu haystay oo laga cabsoonay cududna loo sheegtay, waatay arliga caymiyeen layska cunayeen, waatay mar kale soo cesheen cududaheennii, waataan cawaalow hantini maalin Carafaad, waatay Alla caadile calankii taageene, sidii culad la dhalay wasagii loo cayaartumay, sidii culad dhalay wasagii loo cayaartumay, cirooliyo haween iyo carruur, caaqil iyo shaacir, cirif iyo ilaa cirif intii lagu carraabayey, gidigood buu ayaga cashabay caynadu yahay. Maantana cidladu yaallo waan ka cabsanayaa, cagihiinna iyo baa dhigteen meel cidhiidhi ah, calal baa ka dhigateen kabaha lagu casaystay, caynadiisii iyo baa disheen caynka uu yahay. Cirko caad lahayn weeyaanu ciira qarinayn, calmashada ku wacan oo nin raga kuma cidleeyeene, wax caynadaa kaa dhigay kugu cayaaraya col soo duulay maahee, dadkan caajis kaa galay caafimaad ku waar idam allow caymo weligaa.
Waa hagaag, gabayga aad tirisay wuxuu ahaa gabay aad u cajiib eh, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa tirisay maaso la magac baxday Dhaybile. Waxaan ku diinaa siday ku imaaday, sidee baad ku fiirisay, maxaana kugu dhaliyay inaad celiso maasada?
Aad baa u mahadsan tahay. Maansada Dhaayabila horta maansadu waa maanso jacayl ah si guud, haddana waa ammaan, marna waa waano, inta way isugu jidhaa. Maansada waxyaalaha igu dhaliyey runtii waxay ahayd si guud jacayl baan u tiriyey. Jacayl mid aniga igu dhacay ma ahayn, laakiin bulshada dhexdeeda markay eegtid dareenka ka dhex jira markaan arkay maansadan igu maaxatay. Marka xilligan tiriyeyna ma fogeyn, waa waqti dhow oo 2 bilood ka hor meelahaas maansa igu soo dhacday. Maansada si guud waa maanso ammaana oo gabdhaha weliba reer Puntland gaar ahaan ayay runtii aad u taabanaysaa. Marka inahaas ku saabsan maansada Dhaayabila. Runtii maanso horta si guud waa maanso jacayl weeye. Sababaha ku keentayna qolo arrimo jacayl. Marka maansada waxay odhanaysaa: Dhaayabila dhabeeley, dhuguc reer Puntlandey, dhalad inoo suldaanay, waxaa tahay ma dhaafaan, sharaf loo dhameeyo, wanaag loo dhammaystiray, dhulka ruux dhigaaga ama kuwa soo dhow dhaqso looma helayo, waa lagu dhibtoodaa. Dhabanadaada nuur kale, labiskaan dhammaystiran, xubnaha kala dhigan ee dheel laga tiray, ruuxii ku dheedee dhaya kula haleelaa, dhaqso kaama jeesto kugu dhegay eegmada.
Markaasi waxay odhanaysaa: adigaan dhanna u bixin oo dhoofin kugu jirin, adigaan isdhalan rogin, dhafoorada wax soo marin, dhaqankii adaan dhigin, hidihiina dhaawicin, dhulku kala dhaqmaad roon, dhaayaa u kala wacane, adigaa ku kala dhahar iyo dhayagaa bari. Qardho waa dhul udugoo roob kama dhamaado, naftu u dhowshaaye, adigaa dhammaystay qardhowrku soo maray, garawal ku dhaato jecelna ay ku dhaqantee, dadka kaa dhawaysto ku dhex seeshay maanka intaa nacabku waa nima dhantaaday gabar yahay isku dhaadanay aqal ma dhaafna. Sidoo kale waxaa jira maanso kale oo nafteeda iyada jacaylka ku saabsan, oo maansadu marka si guda gelinaa waxa uu ka bilaabataa micnaheeda waa laga dhex fahmaya waxay ka hadlayso. Marka wuxuu inan yahay daweeyay jacayl diiran baa igalay, inan yahay duwaaq iyo caqli wadaacad kuu noqoy, inan yahay nafaa deeqday baa doonistaa jecel, inan yahay digtoor baanu ahay duulka soo kacay, inan yahay dabiibaa bulshada deeqay baan ahay, dakhli durugsan layguma ogiyo dunyo xoog badane, mise ku dambixi baan ahay u darayeysan buu yidhi. Dibadaha ma aadiyo qurbaha duulalka kale, dawaaf uma holloodo iyo meelahaan layga doonayne, dalkun baa ku naga yahay ilaa dabagalkaygii, ilaa waagaan dhashay ilaa haddeer dalkun baa ku joogaayo, asaga kama dhex baxo buu leeyahay. Dadkun baa ku naga ilaa dabagalkaygii, isagaa daweysan oo nimcada dihin ka buuxdaa, isagaa daweysan oo nimcada dihin ka buuxdaay. Waxaad diirad ii saaran tahay dalagga beeraha, waxaad diirad ii saaran tahay dalagga beeraha adduunyada, waxaan doonayaa inaan daryeelaa dakhliga iyo khudaartaan rabaa inaan duduucaayo, dahabkii iyo batroolkii iyo nimcada badi ku duugowday ee daadsan baan doonayaa inayna deeqdaa. Markaas baan dunidu waa halgane daawo helaynaa, markaas baa dunidu waa halgane dunyo helaynaa, markaas baan daweeyahay nimcada duruqsan doonaaye, markaas baa dalkeena iyo dadkuba daawo helaya, markaas baan dabaabaad hub iyo markaas baan dabaabaad hub iyo doomo noo iman, markaas baa dakhligu caalamka iyo duni hagayna, markaas baa dakhliga caalamka iyo duni hagayna. Markii waxa weeye aan dakhliga la soo baxno oo batroolka la soo baxno oo waxa weeye aynu waxa dalkeena ku duwan la soo baxno, baan waxaan helaynaa dakhliga caalamka baan duni hagaynaa buu ku leeyahay. Markii intaas helno, jacayl durugsan baan ku hayaa oo dembi ahayn biyo darajada intaan gaarin iyo dunida guudkeeda wixii daa inoo qoray ayaan kuu dabarayaaye, dacalkayga soo eeg Nasraay waa diyeysnahay. Intaas ku egtaa masaa iyadana.
Dacalkayga
Soo eeg Nasraay waa diyeysnahay, macnaha ka dhacsanahay.
Waad mahadsan tahay Abwaan Cabdinuure. Inkastoo gabayada ay u badan yihiin xagga jaceylka, ana aan isku fiilan xagga jaceylka, balse ereyadaada marka la fiiriyo waxay dhuuxayaan ama ay taabanayaan qalbiga. Malaa waxaan u malaynayaa in badan buu jeceyl fara badan kugu soo dhacay.
Yow, jacaylka horta waa lala nool yahay saaxiib. Si guud waxa weeye cidna kama marna jacaylka. Marka Soomaalida waxa u badan inta badan ay maasooyinka tiriyaan waxa weeye dhanka jacaylka weeye, oo 90% waxaa marta jacaylku waa saan, jacaylku waa saan, isagoo kugu dhicin baa laga yaabaa inaad saadaal ahaan iskaga sii baalkeysid. Marka kugu soo dhaweynayaa laftigaaguna ma taqaannaa bahda jacaylka qayb ka noqotid, waxaa weeye aad channelka jacayl badan kusoo kordhisay si waxa weeye bulshada isugu soo dhawaato.
Waa inaan mahadsan fara badan aan kaa duubaa oo xagga jaceylka ku saabsan.
Insha Allah waan soo wadnaa hadda wax ka badan.
Waana mahadsan tahay Abwaan Cabdinuur Jaamac, sida quruxda badan oo maanta hadda ugu soo muuqatay janaalkeena Hansamo. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa, soo dhawow aan ku leeyahay.
Adaa mudan, aad baan kaaga mahad celinaya channelkaaga iyo asxaabtaada dhammaan oo salaamaya.